بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, إلهي سبحانه وتعالى waxau yidhi في سورة الحجرات: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Aayaddan, walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo bandhigay uu noo caddeeyey saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxaa ugu horreeya: khalaqnaakum min zakarin wa unsa. Waxaan niga abuurnay zakar iyo unsa niga abuur, waa Aadan iyo Xaawa. Dadkoo dhan waxaa laga abuuray, waxay ka yimaadeen waa laba qof: zakarkii uu yahay Aadam calayhi salaam, abuna Aadam, iyo unsagii ay tahay ummuna Xaawa. Fannaasu min jihati taswiiri akfaa'u, abuuhum Aadamu wa ummuhum Xawaa'u. Dadku markaa waxay ka yimaadeen waa labada qof, Aadanna iyo Xaawana. Dee waxaa laga abuuray waa dhoobada, qabiil male. Aadan waxaa laga abuuray waa ciidda, waa dhulka. Xaawana waxaa laga abuuray waa Aadan, aw waxaa laga abuuray ciidda. Markaas taasuu horta Ilahay caddeeyey: innaa khalaqnaakum min zakarin wa unsa. Labaadu Ilaahay noogu caddeeyey aayaddan: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Markaasaan iga yeelnay shucuub iyo qabyaalado, litacaarafu, sidaad isku garataan ood isku barataan. Waxaa la yidhahaa shacab Jibuuti, shacab Soomaal, shacab Alyaman, waa shucuub. Waxaana jira qabaa'il, shacbi kastaba wuxuu leeyahay qabaa'il ku dhex jira. Markaas waxaana niga yeelnay shucuub iyo qabaa'ilado sidaad isku garataan, litacaarafu. Ta saddexaad, Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi, ninkiina ugu khayr badan ee ugu karaamaysan dhanka Ilaahay, atqaakum, waa ninka nigu Alla ka cabsi badan. Taqwadda iyo iimaanka iyuu bani aadamku ku karaamaysan yahay dhanka Ilaahay. Ilaahay dhankiisii ummaddu waa ummad keliya, isagaana abuurtay gaal iyo muslim, dadkan oo dhanna isagaa ka abuuray Aadan iyo Xaawa. Ilaahayna wuxuu qiimeeyey, uu karaameeyey ahla aliimaani wa ahli taqwa. Qof kastaba intuu ku fiican yahay, uu kaga fiican yahay walaalkii taqwad ahaan iyo iimaan ahaan, iyuu dhankii Ilaahay ku karaamaysay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay markaasi wuxuu karaameeyey dadka Ilahay ka baqa. Qabyaaladu maaha, shucuub maaha, waxaan oo dhan asligoogu waa camuud, asligoogu waa camuud, waa turaab. Marka Ilaahay ciidda maaha wuxuu karaameeyey, inama bani aadamka iyuu karaameeyey, wuxuuna ku karaameeyey taqwadda iyo Alla ka cabsida. Ayib, saddex aayaddan saddexdaa wax noo caddaysay. Waxay haddaba naga digaysaa inaan annagu ya isku karaameenno waxaanan taqwadda Ilaahay ahayn. Qabyaalad laysku faano iyo qolo qolo laysku qaadqaado iyo waxaasi, ya aayaddan way naga digaysaa. Waxay nooga digaysaa Alla ka cabsiday noo caddaynaysaa inay tahay karaamaddu dhanka Ilaahay waxaa karaamaysan dadka Alla ka baqa. Qabyaalad maaha, casabiyad maaha. Ayib, inama aliimaanu waltaqwa, فالتفاضل عند الله بالإيمان والتقوى، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Marka xadiisku Imaam Axmed musnadkiisa ku rawiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, alaa ina rabbakum waaxid, rabbigiinu waa rabbi waaxida, wa ina abaakum waaxid, aabihiina waa abba keliya, waa abuna Aadam. Alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiy walaa liacjamiyin calaa carabiy. Wax fadliya oo karaamaa uu carabigu kaga sarreeyo ninka acjamiga ma jiro, walaa nin acjamiya wuxuu sharaf iyo karaamaa kaga sarreeya nin carabiyana ma jirto. Walaa liaxmarin calaa aswad, walaa ninka casna iyo ninka madowna sidaas leeg, ilaa bitaqwa, Allah ka cabsi. Allah ka cabsi iyaa laysku karaameeyey. Allah ka cabsida bani aadamka iyaa gaarsiinaysa karaamadda Ilahay. Marka laa carabiyun walaa acjamiyun walaa axmar walaa aswad, inama attaqwa, Allah ka cabsida. Khudbaddaasi iyuu nebigu sala Allahu alayh wasalam saxaabadii u jeediyey. Marka laa yumkin an yakuuna tafaadul cinda Allahi bilansaab abada. Ilaahay shucuubta iyo qabyaaladaha muu karaamin Ilahay. Imka waxaanu aragnaa waladu Nuux, Nebi Nuux calayhi salaam, inankiisii. Qof inankaaga kaaga dhow ma jirto, inankana qof aabbihii uga dhow ma jirto. Marka qaraaba iyo nasab iyo qabiilad la yidhaho. Haddaba inankiisii markuu ku dhawaaqay Nebi Nuux calayhi salaam, inankiisu muxuu yidhi? Way iska diiday.
Aabo, doonida nala fuul markuu ka yidhi, ee ha noqon dadka gaalada, ha ka mid noqonin, na soo raac markuu ka yidhi, soo fuul doonida, inankii uu iska diiday. Wuxuu yidhi: qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaa baan u bixiyo, waan ka badbaadi biyaha. Aabihii wuxuu ka yidhi: laa caasima alyawma min amri illah. War maanta inanow, maanta amarka Ilaahay iyo cadaabta Ilahay lagama badbaadiyey. Aabbow, soo fuul doonida. Waa iska diiday. Waxaa dhacay inanku inuu halaagmay. Haddaan u fiirsanno aayaddan ama qisadan imka eeg, Ilaahay samada wuxuu ka soo dhaadhiciyey waa roob, waa biyo. Cirkii biyo marka laga soo dhaadhiciyey, dhulkiina indhooyin baa loo yeelo, Ilaahay biyu ka soo saaray. Biyihii cirka iyo biyihii dhulka isqabsaday. Marka inankii Nuux inuu iraaho buurtaa baan fuuli, buurtaa sare kor baan u bixi, buurtaayo biyahan waan ka badbaadi, inuu iraaho, caqli ahaan markaan u fiirsanno waa wax mantiqiya u yahay. Macnaa waa wax lagu badbaadi karo caqliyan markaa u fiirsatid. Magaaladu markay wada biyo tahay, dee meel yaroo korun haddaad u baxday iyaad biyaha ka badbaadaysaa. Marka mantiqiyan, caqliyan, ka yari si fiican buu u fakir yaa la dhihi karaa haddii caqli ahaan laga hadlo. Laakiin Ilaahay halkiisa caqligaas ma socdo, caqligaasi ma shaqaynayo. Ilaahay markuu amar bixiyo, caqligaagu inuu doondoonin ujeeddadaas iyo xikmaddaas ha doondoonin, amarka qaado. Ilaan caqligaagu wuxuu qaadi karo iyo wuxuunan qaadi karin baa jira, wuxuu fahmi karo iyo wuxuunan fahmayn baa jira. Marka laa mafara walaa malja'a min Allahi ila ilayh. Ilahay lagama carari karo, lagama baxsan karo, waa loo cararaa Ilahay dhankiisaa lagu ordaa. Ee cid Ilaahay ka baxsan kartaa cadaabtiisa ma jirto. Halkeyd mari? Asamaa samaa Allah walard ard Allah. Halkeyd mari? Markaas amarka Ilaahay markaa lagu yidhaaho waa sidaa, caqligaagu inuu shaqayn, inuu oran maxay sidaa ku dhacday, maxay sidaa u noqon weyday, ka saar caqli. Lianna hunaa ata naql maa yanfac alcaql. Caqligaagu kuma badbaadinaya, waxaa ku badbaadinaya un amarkaasood qaadatay. Marka Nebi Nuux inankiisa muxuu yidhi? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaa kor yaan u bixi, waana ka badbaadi biyaha. Ayib, Nebi Nuux muxuu ka yidhi? Laa caasima alyawma min amri illah. War maanta amarka Ilahay iyo cadaabta Ilaahay badbaado male, aabbow soo ful doonida. Laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Ku Ilaahay u naxo, u naxariisto mooyaane, maanta cid badbaadaysaa ma jirto. Waa iska diiday, dee u dhintay, u halaagmay. Laa buur baa khaarajisay walaa buur baa anfacday walaa shay. Markaa doontii laga dhaadhacay, arrintu haddii dhammaatay, gaaladu Ilaahay uu baabiiyey. Nebi Nuux waa inankiisi, cid uga dhow inankiisa ma jirto. Rabbigiisuu markaa ku dhawaaqay, uu duceeyey. Muxuu yidhi? Wanaadaa Nuuxun rabbahu. U fiirso, aayadahan waxay ku barayaan dhankii Ilaahay caqli iyo qabyaalad iyo sharaf iyo sheekadaasi ma socdo. Waxaasna Ilaahay looguma dhowaan karayo. Caqligaagu Ilahay kaama badbaadinayo, kartidaaduna Ilahay kaama badbaadinayso amarkiisa, qoladaadi iyo reerkaagi iyo nasabkaaguna kaama badbaadinayaan Ilahay amarkiisa. Ilaahay amarkiisa waxaa kaa badbaadinaya un waa amarkiisa od qaadatid. Ayib, Nebi Nuux markuu dhaadhacay, waa nebi karaamaysan, waa sheekhu lambiyaa, soo maad garan? Dee rabbigiisii buu baryay, waa waalid meel baa go'an. Wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygow, ina ibnii, inankayga, min ahli, waa qaraabaday, waa inankaygi, waa ehelkaygi iigu dhowaani, waa kan dhalay. Wa ina wacdaka alxaq, adna ballantaadii waa ballan xaqa, inaad halaagtid wixii diiday amarka. Wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin, adugu waxaa tahay axkamu alxaakimiin. Ilaahay hadduu wax xakumo, cid kaloo ka daba xakumi kartaa ma jirto, xukumkaas cid diidi kartaa ma jirto, liannu axkama alxaakimi, axkamu alxaakimiin waa Ilahay. Xukaamtana aad arkaysid waxaa xaakim waa Ilahay. Wax kasta xukumkiisana Ilahay baa iyo amarkiisa. Ducadaa buu ku ducaystay Nebi Nuux. Markaas inankaygii baad iga cadaabtay ma oran, inankaygii baad iga dishay ma oran. Adab iyo Ilaahay ula yimid iyo akhlaaq iyo carab fiicanoo yani cubuudiya. Eeg hadda, wuxuu sheegay inankiisu inuu yahay ehelkiisa u dhowaa. Qaala rabbi, rabbigaygii buu yidhi, magaca rabbigiisu ku ducaystay. Ina ibnii, inankayga, min ahli, waa ehelkayga. Ii soo celi iyo maxaad u dishay iyo maxaad iiga halaagtay iyo waan qaadi karyahay, sheekada ma socto. Waa ambiyaa, waa dadka ugu akhlaaq fiican ee garanaya siday Ilaahay u baryayaan iyo siday dadka ula dhaqmayaan. Ina ibnii min ahli, intaa unbuu sheegay. Markaasi buu caddeeyey: waa ina wacdaka alxaq, wacdigaagi iyo ballantaaduna waa ballan xaq, dulmi maaha. Ilaahay bani aadamka ma dulmo, bani aadamkaa isdulmaa. Marka hadduu Ilaahay qofka cadaabayo, wuxuu ku cadaabaya waa xaq, waa cadaalad. Bal Ilaahay maaha waxaa cadaabay, isaga is cadaabay ba ka dhigta. Marka wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin, rabbigii xukumka lahaa ee axkamu alxaakimiinka ahaana waa tahay. Edeb buu Ilaahay ku weydiistay, uu ugu sheegay waxaanuu dareemayo aabbanimadan iyo naxariistan uu inankiisa u dareemayo. Ilaahay muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala? Qaala yaa Nuux, Nuuxow, innahu laysa min ahlika, inankan ehelkaagii maaha, ehelkaagii maaha. Waayo? Lianna adi ehelkaagii waxa weeyaan waa ninka Ilaahay adeecay. Dee inankaagan Adhashiday dhankii Ilaahay ehelkaagii maaha. Qaala yaa Nuux innahu laysa min ahlik innahu camalun gayru saalix, wa fii qiraa'a innahu camila gayru saalix. Isaguse wuxuu ku camal falay camal xun buu ku jira. Marka ehelkaagii maaha. Ehelkaagu markaas waa kan amarka Ilaahay kula qaatay. Maxay caddaynaysaa ayadda? Qabiilku waa wax weyn. Kan waa aabbo iyo inankiisii. Waxaa la leeyahay ehelkaagii maaha inankaa, waayo camalkiisan yaa xumaaday. Marka muuminow, adiga ehelkaagii waxa weeyaan kanaad dhashay ood korisay maaha. Haddaad muumin tahay, ehelkaaga waa kan sidaadii Ilaahay u rumeeyey, daacaddii Ilaahayna qaatee, camal fiican la imiday. Markaa u fiirso aayadda. Ilaahay wuxuu ka yidhi: innahu camalun gayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii aciduka, waan kaa digayaa Nuuxow, waxaan kaa digayaa an takuuna min aljaahiliin, inaad noqotid dadka jaahiliinta. Jaahiliin buu yidhi, min aljaahiliin. Haddaad xasuusanaysaan xadiiskaan sheegnay kaaseedkii hore, uu nebigu sala Allahu alayh wasalam ku yidhi: man qaatala taxta raayati camiyatin aw cumiyatin yagdabu licasabiya aw yadcuu ilaa casabiya aw yansuru casabiya faqutila faqatluhu jaahiliya. Ninka ku dhinta calan qabiil iyo caro qabiil ku kaca iyo nusrad qabiil ku kaca iyo dhawaaq qabiil dadka ugu yeera ee sidaana lagu dilo, dhimashadiisu waa jaahiliya, yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Jaahiliyaddaas waxaan idhahnay waa dalaal bay ka dhigan tahay. Wuxuu ku dhintay dalaal, magac qabyaaladeed iyo calan qabyaaladeed iyo dhawaaq qabyaaladeed iyo caro qabyaaladeed iyuu ku dhintay. Dee nin magaca qabiil ku dhintay dhankii Ilaahay muxuu yahay? Nin jaahilnimo ku dhintay buu yahay. Aayadda Nebi Nuux qisadiisa caddeys. Xadiiska Nebi Nuux wuxuu weydiiyey inankiisa, waxaa la yidhi: inankaagii maaha, inankaagii maaha, wuxuu ku camal falay camal camalkiisaa xumaaday ee inankaagii maaha. Markaas ninuu camalkiisu xumaaday, inkastuu qaraabadaadii ka mid yahay, ehelkaadii ka mid yahay, inankaagana uu yahay, qabiilkaagana uu yahay, ya inaad Ilaahay u weydiisid shafaacad qaad iyo naxariis, sheekada dhanka Ilaahay ma socoto. Marka Ilaahay wuxuu ka yidhi: Nuuxo, waxaan kaa digayaa inaad noqotid, inaad ka mid noqotid dadka jaahiliinta. Jaahiliintaas waa kuwa doonaya inay Ilaahay kugu dhowaadaan ya magac qabyaaladeed iyo magac ehel iyo magac maxaan ku yidhahaa ya jaahil ku ah. Ninka ku dhintana magac qabyaaladeed, ninka ku dhinta calan qabyaaladeed, ninka ku dhinta caro qabyaaladeed, ninka ku dhinta dagaal qabyaaladeed, wuxuu ku dhintay dalaal buu ku dhintay. Nabi Nuux baa laga yidhi: innii acuduka, Ilahay sidaas u yidhi, an takuuna min aljaahiliin. Inankaagu uu xumaaday, inankaagii maaha, imana weydiin kartid uu yahay. Haddii kale waxaad ka mid noqotay dadka jaahiliintee moodaya inan iyo qabiilad iyo ehel iyo inaa Ilaahay dhankiisa ay qiimo leedahay. Ma lena qiimoto. Innii acizuka an takuuna min aljaahiliin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiiska saxiixa ku caddeeyey ninka dadka ugu dhawaaqaya qabyaalad, magaca qabiil, magaca qabiilna u caroonaya oo ku kacaya, caro qabiil ku dagaalamaya, nusrad qabiil ku kacaya, ee sidaa lagu dilo, wuxuu ku dhintay jaahiliyu ku dhintay, dalaal buu ku dhintay, wuxuu noqday dhankii Ilaahay jaahil, jaahilnimo ku dhintay, xaq kuma dhiyo. Marka aayadda Nebi Nuux waa inaga maqlay. Ehel hadduu wax taray, qaraabad hadday wax tarso, aabbahay baa nebi ahaa iyo awowgay baa awliye ahaa, hadday dhanka Ilaahay qiimo leedahay, Nebi Nuux yaa loo ajiibi lahaa. Laakiin dhanka Ilaahay qiimo male. Ayib, Ilaahay muxuu yidhi suurati Almu'minuun? Faidaa nufika fi suuri, maalinta suurta qiyaame la hafuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaas qaraabad iyo ehelnimo iyo raxim iyo ansaab iyo waxaas dhexdooda ma jiri doonto, bal isma doondoonayaan maalintaas. Dadkii maanta isdoondoonaya ee kolba qabyaalad isku yeeraya, maalintaasi markay arkaan cadaabta Ilaahay iyo xisaabta Ilaahay, maalintay arkaan maalinta qiyaama, falaa ansaaba baynahum, laisma doondoono. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faman saqulat mawaasiinuh, ninka camalkiisii fiicnaa miisaanka ku culsaaday, fa ulaa'ika hum almuflixuun, iyagaa liibanay. Ninka camalkiisii khayrka batay ee adkaaday, ninkaas wuxuu noqonayaa muflixiintii, kuwii liibanay. Waman khafat mawaasiinuh, ninka khayrkiisu yaraaday uu sharkiisuna batay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, dadka nafoogii ee khasaaray ya ee halaagmay, fii jahannama khaaliduun, ee jahannam lagu riday iyay noqon doonaan dadkaas. Qabyaalad maaha, qoloqolo maaha, qaraabad maaha, ehel ehel maaha. Falaa ansaaba baynahum, waxaasi ma shaqayn doonto maalinta qiyaama.
Aayaddaas Ilahay wuxuu ku caddeeyey nasab inuunan jirin maalinta qiyaama. Ayib, waxaan haddaba eeganaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa Khaliiluraxmaan Nebi Ibraahim. Ya aabbihii muu shafaacad qaaday markuu gaalnimada ku dhintay? Ya muu shafaacad qaaday? Maya. Xataa inuu dambi dhaaf u weydiisto aabbihii waa mamnuuc, waa laga mamnuucay. Marka keliyaatuu aabbihii ugu ballan qaaday inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiisanayo mooyaane, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih ilaa can mawcida wacadaha iyah falaman tabayana, markay u caddaatay Nebi Ibraahim, falaman tabayana lahu, way u caddaatay, annahu caduw Allah, aabbihii inuu yahay cadowga Ilaah ee gaaloobay, egad tabara'a minhu, beri buu ka noqday. Waa inaan waxaa aabbihii beri ka noqonay markay u caddaatay aabbihii inuu cadowga Ilahay. Sidaasuu Ilahay ku sheegay suurati Tawba. Ilaahay nasab iyo qabyaalad dankiisa waxba maha, waa sifir wey, sifir ma shaqaynayso. War hadday qabyaalad wax taraso, ambiyadaabay wax u tari lahayd. Kaana inankiisii baa halagmay, waxna wuu qaban kari waaye. Kanna aabbihii baa halagmay, waxna wuu qaban kari. Bal inuu dambi dhaaf u weydiistona waa laga mamnuuc. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayr alambiyaa weye, Ilahay muxuu ka yidhi? Maa kaana lilnabiy, uma bannaano nebi, waaladiina aamanuu, iyo dadka rumeeyey, ya an yastakfiruu, inay dambi dhaaf u weydiistaan, lilmushrikiin, dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan mushrikiinta, walow kaanuu, haddayna noqdaan, ulii qurbaa, dadka iyaga ugu dhowna ha noqdaan. Mamnuuc bataata. Walow kaanuu ulii qurba min bacdi, markaas markay u caddaatay kadib, maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, yani annahum kaafiriin. Nebi uma bannaano, umana looma banneen nebi iyo muuminiinta nebiga raacay, waa Nebi Maxamed alay slam, inay dambi dhaaf u weydiistaan mushrikiinta Ilaahay shariik la yeele gaalnimadaas ku dhintay, walow kaanuu, haddaysan noqdaan, ulii qurba, dadka iyaga ugu dhown hadday noqdaan. Mamnuuc. Ninka Ilaahay la ciloobay waa lala ciloobaa. Ninka Ilaahay amarkiisa diiday amarkiisa waa la diidaa. Ninka Ilaahay ka fogaaday isagay u taal. Laakiin waa qaraabadayda iyo waa inankayga iyo aabbahay baa sheekh weli ahaa iyo anu waan karaameysanahay oo qabiiliyaddaa baan ka dhashay iyo yaa sheekadaas ma socoto. Waa sheeka baarixi, sheekadaas waa sheeka baarixi. Hadday soconayso sheekadaas, hadday shaqaynayso, ambiyadaa bay u shaqaynaysa. Nebi Maxamed waa iniga og, labadiisa adeerba jahannamay tageen, waxna wuu qaban kari. Adeerkiisa koriyey Abaa Taalib iyo kii kale Abilahab. Abilahabkii ay ku dhaadhacday tabbat yada Abilahabin wa tab, waa Nebi Maxamed adeerkii. Ya sayaslaa naaran zaata lahab. Ya haddana Nebi Maxamed waxba muu tari. Adeerkii Abaa Taalib kii koriyey uu nebigu jeclaa, kaasna wax uu tari waayey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waa khayra khalqi illah. Hada adeerkii wax uu tari waayey, waayo siduu wax ugu tari karaya dhankii Ilaahay? Wax qabyaalad la yidhaaho ma shaqayso. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka laga yidhi ee aayaddu ku dhaadhacday: wa anzir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada iyo qaraabadaada kuwa kugu dhow xaqa u sheeg, gaarsii dacwadda, markaa la yidhi, muxuu sameeyey nebigu alayhi salatu wasalaam? Yaa macshara Quraysh buu yidhi, Qurayshtii buu yeeray. Ya ishtarow anfusakum, nafihiini iibsada oo Ilahay ka iibsada oo sidaad u badbaadaan. Laa ugniya cankum min Allahi shay'a, anigu inkastoo nebi ahay oo xabiibkii Ilaahay aan ahay oo rasuulkii Ilaahay aan ahay, waxaan nii tari karaa yaa iska yar. Sidaasuu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam. Qaraabadiisii sidaasuu ka yidhi. Marka Nebi Maxamed khayra khalqi illah hadduu reerkiisa wax u tari waaye, ina sheekh weliyow hamoodin inuu sheekhaagii ama waalidkaagii ama inankaagii wax uu kuu taray, hamoodin, weligaa hamoodin. Soomaad garan? Marka qabyaaladdu dhankii Ilaahay ma shaqayso. Waxaa shaqeeya waa Allah ka cabsi, Allah ka cabsi iyaa shaqaysa. Haddaad doonaysa inaad noqotid qof karaamaysan oo maalinta qiyaame ifka iyo aakhiraba lagu karaameynaya, haddaad doonaysa inaad noqotid, Allah ka cabsida aad xajiso oo fitnadaha qabaa'isha iyo ka bax waxaas. Dadkan aad maanta u kacasid bari waxba ku tari maayaan. Kuwan maanta adiga ku kacayana berri adigu wax u tari maysid. Ninka dagaal qabyaaladeed iyo fitnad qabyaaladeed kiciya ee ku dhintana wuxuu ku dhintay jaahiliyu. Marka walaalahayo, magac qabiilkan iyo qabyaaladan weeyaan muslimiinta waxa dib u dhigay ummaddeenan xaalka ay maanta ay ku nooshahay waa qabyaaladda. Waxaa sidaa u gala ummad rabbigeygii caabudasa, ina rabbukum lawaaxid, rabbigiinu waa waaxid, qibladiinuna waa qiblad keliya. Marka qabiiladahan badan Ilaahay wuxuu noogu abuuray ama noo yeelay sidaan isku garanno. Naxnu qabaa'ilin shatta nattajih ilaa qiblatin waaxida wa nacbudu rabban waaxid. Waa ka qabyaaladahan badan aan annagu maanta tirsananno waa tii la isku garanay, laakiin qibladdeenu qabiilka maaha, qibladdeenu waa qiblad keliya.
Meel keliya tan u jeesan. Qabiil maaha waxaan u jeesana markaan salaada tukanay, qibladaan u jeesan. Qabiilyadeena oo dhan waxay u jeestaan waa qiblad keliya, waana Rabbi keliya waxaan caabudnay, waana kitaab keliya waxaan aqrisanay. Marka waxa weeyaan, qabyaalad iyo Allah ka cabsi islama shaqaynaya. Qabyaalad iyo Allah ka cabsi islama shaqaynaya, islama shaqaynaya. Waayo, ninka qabyaaladda qalbiga ku haysta, qabiilkiisa unbay ku qasab ahaan inuu adeeco, uu si kastana ku adeeco. Kol hadday ku dhawaaqeen ay idhaaheen war kaale, hadday daalimiin yahaanna uu raaci. Waayo, qabiil buu caabudaya isaga, qabiil baa laabtii kaga jira. Qabiilkaagu hadduu gar daran yahay, war waad gar darantihiin, nima raacayo dhahan. Waa ka iimaanku, Allah ka cabsida lagu sheegayo waa ta. Laakiin magaca qabyaaladeed haddaad isku dabooshid, ya kitaabkii Ilaahayna dhabarkaaga aad dhigtid, waxaad noqotay caabid alqabiil, nin cibaado qabiil ku jiraad noqotay, dhawaaq qabiil ku dhintaad noqotay, jaahiliyana ku dhintaad noqotay. Lianno Islaamku uu masaxay waxaan qabyaaladee dulmiga laysku raacay, Islaamku u masaxay. Waxaan idhaahnay ummaddan waxay ahayd ummad laysku waraabeeyey oo qabiilkuba siduu qabiilka kale uga xoog weyn yahay iyo xoog u sheegan jiray oo dulmi jiray. Marka qabiilna siduu qabiilka kale uga badan yahay iyaa la isku dili jiray. Caalamku foodu ahaa intuuna Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uunan Ilaahay soo diray. Ilaahay markuu Nebi Maxamed soo diray, waxa kaliyaatuu Nebi Maxamed ka shaqeeyey waa maxay? Qabyaaladii buu ka masaxay ummadda. Markuu ka masaxay, wuxuu ku riiday kelimati tawxiid, waxa la yidhahdo midnimada Ilaahay oo lagu midoobo. Ummaddii markaasi waxay noqotay ummad keliya, mu'miniin bay noqotay. Inama almu'minuuna ikhwatun, ma oran Ilaahay, ma irin mise waa walaalo mu'miniintu. Walaaltinimadaas waa maxay? Walaaltinimo qabiil iyo nasab maaha, waa walaaltinimo iimaan weeye. Marka adigu haddaad walaaltinimada iimaanka aad ka dooratid walaaltinimada nasabka iyo qabyaaladda, dee adigu waxaad noqotay nin qabyaalad la socda, waxaad noqotay nin qabyaaladu raacsan. Inama almu'minuuna ikhwa buu yidhi Ilahay, fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo. Waxaa jira walaal kaaga fiican walaalkaagan kula dhashay, waa walaalka iimaanka. Walaaltinimadu ya hadday tahay walaaltinimo Ilaahay, ma baaba'do walaaltinimadaas. Hadday tahay walaaltinimo adduun ama walaaltinimo qabiil ama walaaltinimo raxim ama walaaltinimo maxay ka hadday noqoto, laa budda lahu min nihaaya, waa inuu dhammaad jiro, waa inay mar kala go'aan. Laakiin walaaltinimadan iimaanka, adduun iyo aakhiraba waa la isku helaya, walaalihii unbaa la noqonaya, jaceyl Ilaahayna way ku helaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix buu sheegay: man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala iimaanu. Ninka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, Ilaahay dartiina wax ku bixiya, Ilaahay dartiina wax ku diida, iimaankiisu uu buuxaa buu yidhi ninkaas. Sidaasuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Wax kastaba waa inay noqoto waj Ilaah. War qabyaalad waa laga tagay, waa laga dhiman. Maalinta qiyaame mid kastaba nafsi nafsi boora, naftiisu la baxsanaya. Waalidkii ku dhalaa kaa carari, hooyadii ku dhashaa kaa carari, inankaad dhashaad ka carari. Mid kastaba nafsi nafsi buu oranay. Waxaa kula jiraya markaas walaalkaagan muuminka aad isku jeclaateen Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay awaamirtiisa, kaa unbaa kula jiraya adiga. Muuminiintu ma kala farxayaan maalinta qiyaame, ma kala cararayaan. Ilaahay intuu dhawaaqo maalinta qiyaame, ayna almutaxabuuna bijalaali, kuwii dartayda isku jeclaaday, dartayda isku buuqday, dartayda isku naxariistay, dartaydana wax isku siiyey, aaway buu oranaya Ilahay maalinta qiyaame. Uu dhawaaqaya. Dadku markay sidaa u baqayaanay kala baxsanayaan. Alyawma udillahum taxta zilla carshi yawma laa zilla illa zilli. Maanta waa maalin harkii la waayey, anna harkaygii baan ku riday, aan u naxariisanaya, aaway buu oranaya Ilahay uu dhawaaqaya. Dadkaasaa loo baahan yahay inaa la noqdo oo lagu badbaado. War walaalkaagii runtaa waa kan muuminka. Inankuu Nebi Nuux dhalay hadduu Ilaahay ka yidhi war inankaaga maaho, ma sheegan kartid. Innahu camalun hayru saalix, wuxuu camalkiisa xumaaday, markaas ma sheegan kartid haddii la yidhi, sideed adigu u sheegan kartaa qof ama qabiil ama wax kale, yaa adigoo garanaya inay ummaddaasi dalaal ku jiraan oo dariiq xun ku jira? Qabyaalad wax la yidhaaho waa qurb. Iimaanku udgoon buu leeyahay, nuur buu leeyahay, walaaltinimuu leeyahay, ikhlaas buu leeyahay, raallida Ilaahay buu leeyahay. Ilaahay dartiiyoo laysku jeclaado oo laysku yimaado oo wax laysku siiyo oo wax laysla qabto oo walaalo lagu noqdo iyaa lagu badbaadayo. Ee laguma badbaadayo waa reerkayga iyo waa inankayga iyo waa tolkay iyo, wallahi laguma badbaadayo, wallahi. Marka muuminku qabiilkiisa uu la jooga, laakiin gardarro kuma raacayo, dulmi uu Ilaahay nacayo kuma raacayo, wuu ka joogsanaya. Ilahay waa xaqi, xaqana uu sheegaya. Magaca qabiil kuma dhimanayo. War dulmiga Ilaahay u naca, dulmigana waa la iska difaaca, laakiin waxaa weeye waxaa loo difaacaa dulmiga liiclaa'i lxaq, siduu xaqu kor u kaco. Maaha li biismi alqabaa'ila, maaha magaca qabyaaladeed maaha waxa dulmiga lagu difaaco. Waxaana lagu difaacaa kelmadda Ilaahay, ee magaca qabiil laguma difaaco.
Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim." Xadiis saxiix, rawahu Muslim. Muslimku waa muslimka walaalkii. Xadiisun muttafaqun calayh. Muslimiintu waa walaalo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Xusa nicmadda Ilaahay korkiina taalla. "Id kuntum acdaa", acdaa baad ahaydeen, dad cadow aad isku ahaydeen. "Faallafa bayna quluubikum", Ilaahay quluubtiina isku dhaweeyey. "Faasbaxtum", waxaad markaas noqoteen, "binicmatihi ikhwaana", walaalaad noqoteen. Nicmaddan waa nicmadii, waa nicmat aliimaan, waa Ilaaha waaxidka la caabudo oo waxdaaniyadiisana lagu midoobo amarkiisa. Waa ka xaq ee qabyaalad maaha, walaalkeediyo, qabyaalad maaha. Qabyaaladdu way indhalaadahay. "Raayatin camiya aw cumiya" buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam. Waa tan indhala adoonan wixii iska hubsan waad ordasa, ximaasad baa ku qaadanaysa. Anaa hiblaayo baad leedahay, hiblaayo iyo qabiil kuma khaarijinaya maalinta qiyaama. Waa kaa walaalkaygiyo. Markaas walaalkaygiyow, waxaa lagu badbaadayaa waa midnimada Ilaahayo lagu midoobaa, waa xaqa Ilaahayo la qaata. Marka walaalayaal, intaa baan ku joojinayaa. Nas'al Allah alcaziim rab alcarsh alcaziim an yuwaxida kalimatana wa an yajmaca shamlana wa an yuwaffiq baynana bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.